Salaantayda ka gadaal, wax cusub oo aan ku daraayo ma jirto oo hadalladii waa la qaybsaday. Tayda keliya waxa waaye soo dhoweyn inaan idinku soo dhaweeyo wasaaradda oo markii ugu horreyso idinkoo saan u badan aada noo imaadaan, waana ku faraxsanaa inaan idin arko. Mahadcelinta ka sokow, ajari xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Waxaan isugu imaadnay ma aha xaflad iyo events kaloo dhacayo. Waxaan isugu imaadnay waxa waaye cudurka coronavirus oo adduunka isaga gooshaya si xawli ah, oo maalinba lagaaga soo sheegayo meel adiga kuu jirta meel dhow. Cabsida uu leeyahay, siduu u socdo iyo annaga naftirkeena xaaladeenna wadan ahaan markaan fiirino meesha aan taagana. Dadaal badan waa la sameeyey. Waxaan rabaa mahadcelin qaasa inaan usoo jeediyo saddexda task force wasaaradda oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya labadii sitimaan oo u dambeysay. Deerow, waxaa ku celcelisaa hadalka dadkii muhiimka iskale. Muhiim horta idinka waaye, dadka technicalka oo ka shaqeeya oo wakti iyo u horay galab ilaa iyo habeen fadhiyey. Annaga keliya waa idin madaxweyneyneynaa. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dadaalkiina uusan nagu qadinin oo maaragtay ka hortag fiican aan sameyno. Ka hortagga waxyaalo badan uu ka kooban yahay. Wasaarado badanaa nala wadaaga: wasaaradda duulista hawada, immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda. Dadaa bannaanka naga jiro, dhalinyaro meesha cudurka ka bilowday ku xayiran ilaa iyo 2 biloodaa jirta. Dad ku xayiranaa jirta oo sideed qofood oo Iiraan taleefanadoodan dhagaysanaa. Ilaa iyo hadda ma keeni karno, sababtoo annagoo aan diyaar garow fiican sameynin. Mas-uuliyaddaas mas-uuliyad culus waayo. Waxaa loo baahan yahay inaan taxadir annagoo qabno, yacni awood leh, inaan keenno oo aan meel ku karantiino, markaas aan bulshada kusii dayno. Wasaarado badanaa nagala shaqeeyey iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa u mahad celinaa iyagana. Idinka waxaan rabaa keliya inaan hoosta ka xariiqo: bulshada iyo wasaaradda idinkaa u dhexeeya. Idinka saa wax u sheegtaana qayb weynay ka qaadanaysaa. Waxaan rabnaa wacyigelina labadan beri lagu dadaalay oo ah sidii looga hortegi lahaa, waxyaalaha la sameyn lahaa. Wacyigelinta naftirkeeda dadaa kula daarto oo siyaabo kaloo kala duwan, ma dhahayo waxay ula jeedaan mal intention ay leeyihiin, laakiin waa la iska war jecelyaha. Mararka qaarkood walaxaa lagu darsadaa, waxaas lagu darsanaya waxaa laga yaabaa inay dhib keeni karto hadduu qofka aqoon u lahayn, dhib weyn inay keeni karto. Infodemicadan uu sheegay waa run. Panic haddaa abuurto, waxleed sii qarrabtay ma ogay, waxma sameynin. Marka sida loo tabinayo inaan ka wada hadalno, idinkana intiina u baahan cudurkan siduu ku faafo, waxyaalaha lagu kala qaadi karo, see loo xakameyn karo, horta aan idinla wadaagno. Annaga naftarkeena mas-uuliyaddana saaran ay tahay xogtii cudurka wasaarad caafimaad ahaan oo baahsan inaan idinka idinsoo gudbino. Idinkii marka idinkoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, wax sax ah buuxa mas-uuliyaddeeda ay qaadi karto wasaaradda caafimaadka, because iyaga usoo noqonaya mas-uuliyad haddii ay wax qalad sameeyaan aada gudbisaan. Mas-uuliyad weyna idin saaran, wax sahlan ma aha. Cudurka ilaa hadda annaga xakameyntiisaan iyo inaan ka hortagnaan ku dadaalaynaa, innagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha dowladoo nagala shaqeeya. Wax sahlan ma aha, laakiin waajibkana saarana waxay tahay ilaa iyo tabarta meeshay gaaraysa inaan gaarsiino. Ilaahay ha naga haayo. Yemen shalay midaan ka maqalnay. Hadda labadan dalo saaka isma wareysanin, adaaba hadda ii sheegaya, Tunis iyo Senegal. Cajiib, Africa soo galay, Sub-Saxaara hadduu soo galay, inteen kala jirnaa? Etoobiya diyaarado badanaa ka yimaado, dad badanaa ka yimaado. Waxaan isku daynay wasaaradda duulista hawada iyo immigrationka inay informationka sii haystaan, manifestaha ay sheegaan dadka imaanaya, ka imaanaya wadamada. Wadamo hadda ilaa iyo 59 dal uu xalay ahaa, 59 dal ayuu gaaray. Ka badan 80,000 oo qof oo casesa la arkay. Waa wax sida lagu kala qaadi karaa xitaa khubarada idin sharxi doonto ay aad u sahlan tahay, laakiin ka hortagga waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay inaanu cudurkii aanu qofka kale u gudbin.
Waxaan la xiriirnaa oo aada mas-uul uga oo technical advice iyo qalab iyo nasiisan hay-adda WHO si dhow. Region ay leedahay, regionkaas Soomaaliya ay ka tirsan tahay oo la yidhaaho EMRO, Eastern iyo Mediterranean countries oo annaga aan ka mid nahay. Ilaa iyo shalay 12 dal ayuu saameeyey. Yemen shalaan maqalnay. Yemen waa dooniyaheeda iyo dadkeeda waxay ka soo galaan badday noo soo dhaafaan, waa aada u sahlan tahay. Meelaha qaarkood markaad tagtid magaalooyinka oo tuulooyinka bari iyo waxaad arkaysaa Yemeniyiintii markabka kasoo degtay magaaladay dadka interaction la sameynaya. Dekadaha xitaa airportka ma aha inaan keliya aan xoogga saarayno, dekadaha maraakiibta imaanaysa, siday sheegeen ee wasaaradda ee shaqaalaheeda madaxdeeda, bannaankay usoo baxayan dekada waa soo galayaan, dadka cuntay soo raadsanayan, dadkay la sheekaysanayaan, ma celin kartid. Laakiin haddii aad samaysid port unit oo iyaga qaabilsan, markabka ugu taga, soo check gareeya, qofkii laga shakiya la geeyo meesha ama meeshooda lagu celiyo, annaga Soomaali ahaan wax weynay noo tahay, maadaama tabarta waddanka uu yaryahay. Marka idinka mas-uuliyadda idin saaran tabin keliya ma aha, ka taxadar inaysan bixin hadal qalad ah oo dhibaato weyn keeni kara. Yaana hadalka idinku badinin. Waxaan u malaynayaa presentationna badanaa ka dambeeya. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa. Soo dhowaada. Waa la idin tilmaamaa dadka directly haddaad wax maqashaan ama hata waxaan isku dayaynaa oo u qorshaysan risk communication and community engagement unitkan ka shaqeynaya task force in si regular war-saxaafadeed wasaaradda uu uga soo baxo oo mararka qaarkood nala kor marinoo ma aragta wixii la raba laiska sheegin. Taas waxay sahlaysaa idinkii mar walba updated inaad tihiin. Haddii xataa u baahnaatiin wax zaa'id oo aad soo maqashaan, dadaa loo xil saarayaa, nambaro khaasaa laydin siinayaa toos wasaaradda. Waxaan rabaa wasaaradda iyo idinka inaan ladiin dhexin, idinkana idinku adkayno. Waxaan wasaaradda ka soo bixin, walaalayaal, yaan la gudbinin, dhibkeeday leedahay. Wasaaradda mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa. Wax walboo la fidinaaya wider platform in lala share gareeyo, idinkana dana idinta, annaga dana noota. Marka barasho wanaagsan. Waajibka Allah noo wada fududeeyo, mas-uuliyad weyn waaye. Ilaahay saa naga haayo, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.